Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafa guri doonana waxaa ka mid a lix ka mid a saraakiishii dhowaan la dallacsiiyey uu dallacsiiyey Doctor Abiy Axmed ee ciidamada dalkaasi Itoobiya oo warbaahinta lasoo fadhiisiiyey ayaa arrimo xasaasi ah ka hadlay. Haddaba waxyaabaha ay ka hadleen iyo weliba badaha ay qabsan doonaan iyo weliba qorshaha u yaala gebi ahaanba dalka Itoobiya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, wargeyska caanka ee lagu magacaabo Economic ayaa isbarbardhig uu ku sameeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya mid ka mid a si weyn ugu xagliya. Haddaba dalka uu xagliya iyo weliba dagaalka uu saadaal ka bixiyey ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan jabhadda Canfarta ee inta badanba kasoo jeeda amaba kasoo horjeeda maamulka uu hogaaminaya Awal Arba ayaa ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo hadalla xanafla u jeediyay gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxyaabihii ay ka hadleen xilli la tilmaamayo in Amxaarada iyo weliba dalka Eritrea ay soo bandhigeen kumanaan ka mid a ciidamada aan idhaahdee la doonaya in gulufka colaadeed ay ka qayb qaataan waa dalka Eritrea, kuwaasi oo la sheegay gebi ahaanba inay u midoobeen gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo weliba weerarada la rajeynayo inay halkaasi ka dhacaan. Dhanka kalena maalinta berri ayuu hortegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya xubnaha baarlamaanka iyo weliba aan idhaahdee waxgalka dalkaasi Itoobiya, isagoo sheegaya in uu shacabka Itoobiya gebi ahaanba u diyaar garoobaan sidii guluf coladeed lagu qaadi lahaa dalkaasi Eritrea. Dhanka kalena baarlamaanku waxay ansixin doonaan weerarada ka dhanka ee lagu qaadi doono ambaba lagu qabsan doono dekada Casab ee dalkaasi Eritrea. Khabiir u hadlay dhanka Eritrea ayaa sheegay in gebi ahaanba weerarada kusoo foolle ay ka jawaabi doonaan, dhanka kalena ay Itoobiya kala diri doonaan. Haddaba xaaladaha dalka Eritrea iyo Itoobiya meeshii ugu dambeysay ay marayso ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida nin walba meel ayuu ku jeexay, waa dhanka khayraadka iyo weliba shidaalka, iyadoo la tilmaamayo khataraha waaweyn ee iska soo dabadhacahaya ee ay keeni doonaan warshadaha laga yagleelay iyo weliba shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ee loogu magacdaray Ogaden Basin ayaanu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo ku kulmay magaalada Kismaayo ee caasimada u ah sida kumeel gaadhka ah maamulka Jubbaland. Haddaba qorshihii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa si weyn ila falanqayn doona ninkayda badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la qaba qaban doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna sii sheergareeya, like-ta iyo subscribe-tana ha ka iloobina, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhowaay, saaxiib.
Berri waxaan u malaynaya inay ku beegan tahay Isniin.
Ha, maalin Isniina.
Waa maalin Isniina.
Hay.
Abiyi wuxuu hortagahayaa baarlamaanka.
Baarlamaanka dalka Etoobiya.
Haa. Iyo weliba waxaa la yidhi baarlamaanka keliya lama dhihine, waxgalka dalka Etoobiya.
Waan gartay.
Ganacsataa laga yaaba inay ka qayb galaan fadhiga.
Waan gartay, oo dhaqaale looga baahan yahay.
Oo dhaqaalihii iyo caqliba looga baahan yahay.
Waan gartay.
Waxaa ka qayb geli doona siyaasiyiin hore iyo siyaasiyiin damba way ka qayb geli doonaan.
Waan gartay.
Halkaas waxaa lagu ansixin doonaa weerarka ay ku garab istaagi doonaan lagu qaadi doono Haa.
wejiga saddexaad ee duulaanka. Hay.
Dalka Eritrea lagu qaadi doono ayaa go ahead la siin doona Abiy Axmed.
Hay. Waan gartay.
Guddiyo cusub iyo maamulo cusubna wuu samayn doonaa.
Waan gartay.
Guddi 14 xubnoodana wuu magacaabay.
14 xubnood.
Yuu magacaabay.
Hay.
Oo qiimeyn ku samayn doono madaxda Madaxa BB da.
Madaxda BB da. Waan gartay.
Gaar ahaan kuwa dowlad deegaanada iyo weliba saraakiisha ugu sarreysaa la yidhi.
Hay.
Waa kuwa shibilka, kuwa ciidamada maaha.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Arrimahaasoo idil baa soo jijiile.
Hay.
Maxaad isleedahay marka kulanka uu kasoo bixi doonaa ee balberri dhici doona iyo xaaladihii ugu dambeeyay bal naga dabagee?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Etoobiya horta way foolanaysaa, colaad bay u foolanaysaa, colaad ayay u foolanaysaa, ayadaa u fool iskeeda isu foolinaysa si ay colaad ay ka maarsan karto, ka maarmi karto, ay lugaha ula gasho ayaa laga kari laya. Etoobiya way qamaamaysaa. Soomaalida waxaa ku maamaadaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Abiy Axmed waan u gogol badinaynaa in badan baan aan lahayn Abiy oo soco, asna uu maalinba wax hor lasoo xangagaabsanayay. Maalinimada shalay waan usoo laaban hadalka Abiy. Waxaa Belarus ka degay taliyaha ciidanka cirka dalka Etoobiya. Hub buu ka soo gaday, hub badan oo dayn iyo kuwa ay soo gateenba ayay ka soo qaateen.
Belarusia.
Ha, Belarusia. Hubkaasi Addis Ababa la keenay. Taliyaha Wargeyska Addis Standard ayaa baahiyey inay Etoobiya hub badan ay kasoo gadatay Belarus, uuna hubkaasi saxiixiisa uu leeyahay taliyaha ciidanka cirka dalka Etoobiya. Etoobiya hub urursi bay wadaa. Duulaanka Etoobiya waa dhinacyo badan. Abiy waxaad ogeyd markuu shidaalka xadhigga ka jaray, wuxuu yidhi baddiina way noo hadhay, badbaadadii iyo difaacii khayraadkana ayadana waa wax meesha yaalla. Dhinac walba ciidan baa loo baahan yahay. Abiy wuxuu ogsoon yahay khayraadka deegaanka Soomaalida inuu difaac badan u baahan yahay, oy Soomaali aan xooleeda bilaash dheeldheel lagu haysanin. Wuu og yahay niman birta calashadan inay jiraan, Soomaalina ay ka wada siman tahay khayraadkeeni Etoobiya guranaysa, inay Etoobiya iyo Soomaaliya aysan cibin wuu og yahay. 100,000 oo commandoosa oo hubka casriga ku hubaysan ayaa loogu talagalay inay from Qoraxay ilaa gudaha Soomaaliya ay geed kasta taagnaadaan ayaa loogu talagalay. Eritrea oon ognahay dowlad awood badan inay tahay oo ciidamo badan haysata, oo ciidanka lugta Eritrea inuu ka tira badan yahay la aaminsan yahay ka Etoobiya, ayaa la rabaa in la wajaho, oo dad wada mintid adagoo qof walba 14 jirka ilaa 64 jirku way tababaran yihiin Eritreyaanka. Shacabka Eritrea ra'yi ururin lagu sameeyeyna waxay sheegeen inayna madaxa laalaadinayn, awood kasta oo la sheegto iyo tiro kasta oo la sheegto, in ay dagaalka ay diyaar u yihiin inay dhintaan, dhulkooda ay difaacaan, xorriyadda ay 35 sano ka hor qaateenna inayna maanta ka baaba'ayn ayay sheegeen Eritreyaanku. Abiy Axmed maalinimada berri ah oo Isniinta baarlamaanka labada gole ee baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa lasu keenayaa. Anjandayaal waaweyn buu wataa Abiy Axmed. Saad ogsoon tahay, webiga Abaay baa xadhig laga soo jaro oo lagu soo guulaystay, shidaalkii baa xadhigga laga soo jaray, baddii baa hadhay si uu dalku barwaaqo u gaadho. Ilaa ajandaha waa barwaaqo. Abiy Axmed ajandihiisu waa barwaaqo. Barwaaqadan cunadan gudaha taalla waa in meel suuq, waa in dukaanka dukaamadan la furo, waa in suuq loo helo. Korontada waa in suuq loo helo. Shidaalka waa in suuq loo helo. Ilan gudaha nin walba haddii haan shidaala gurigiisa la dhex dhigo si uu dhihi ma lehe, waa in suuqu qaaliyoobo. Waa kusoo wareegeyso. Waa in suuq loo helo. Abiy Axmed ajenda war isku hadli raba waxaa waaye dalku bad buu aadayaa, baddaana dheeldheel laguma helayo, dagaal baa la gelayaa. Baarlamaankow ee maaragtayy baarlamaankow dalka dagaal buu gelayaaye taageera. Horta xaalku waa saas. Marka hawl badan ayaa socota. Abina baarlamaanka wuxuu ka codsan doonaa in la taageero, dagaalkana laga taageero. Sidoo kale 14 qof uu magacaabay. 14-ka qof waxay u socdaan oo ay qiimeynayaan dhammaan madaxda BB da wakaas.
Aadan Faraxna waa lagu bilaabay. Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Canfartii oo fariin u dirtay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa fariin u soo diray nimankii la oran jiray Canfarta kuwooda mucaaradka ah ee TPLF la socda ayaa Awal Arba iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee deegaanka ee Soomaalidaba fariin bay usoo direen. Shidow, fariintan waxa ay leeyihiin Soomaalidu 7dii sane ugu dambeysayba waxay haystaan bay leeyihiin dhulkii ugu ballaadhnaa oo Canfari leedahay ayay naga haystaan. Sidaa daraaddeed waan liqila'nahay, mar dhowna Awal Arba iyo kooxdiisa iyo nimankanba meesha waanu ka saaraynaa bay leeyihiin. Haddaanu meeshaa ka saarana dhulkaasi waanu soo celinaynaa, dhulka uu haysto ninka lagu magacaabo dhulkan ay Soomaalidu haysato waanu soo celinaynaa bay leeyihiin. Say doontaba ha noqoto, waa nimankii mucaaradka ahaa ee Canfarta ahaa waxaasaa dhahaya. Soomaalidu waxay iska noqotay hilib bisil ba iska noqotay, ya hilib bisil ayay horta Soomaalidu iska noqotay.
Hay. Waan gartay.
Waxaa la yidhi Ilaah ha u naxariistee Sidi Cabdilla Xasan, Sidi Cabdilla Xasan ayaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dee markii 21 sano uu dagaalamayay, 21 sano ayuu la dagaalamayay.
Hay. Hay. Yuu la dagaalamayay.
Ayuu wuxuu la dagaalamayay Ingiriis.
Waan gartay.
Waa ninkii ugu horreeyey diyaaradaha lagu bambeeyay qaaradda Africa.
Hay.
Waxba taariikhsaa dib ugu noqon mayno.
Waan gartay.
Markuu soo jabay ee waatuu gabayada faraha badan ka tirinayo ayuu iimayay xaggaa galay.
Hay. Waan gartay.
Dee wiil hoog buu ahaa. Ciidamo Daraawiish la dhahana wuu haysan jiray. Waa ninkaad aragtay qalcadaha ka dhisay Taleex iyo dhulkaas maxaa ku dhahay reer Khaatuman ka dhisay weeye.
Waan gartay. Waan gartay.
Markii uu tegey meel email la yidhaahdo ayaa qolo aan u malaynaya beelaha Jareer Weynena ka mid ahay oo dadkii la xoreynaya kaba mid ahaa yaaba laga kari waayey sayidka.
Hay. Ha. Sayidku qabanayaan.
Sayidku qaban haya.
Waan gartay.
War neef in la odhan jiraan u malayn wax noocaas oo kale ah yaa in la odhan jiraan u malaynaya.
Hay. Waan gartay.
Sayidkii baa loo sheegay, waxaa la yidhi qolo meeshan webiga maxaan ku dhahay kalluunkana ka dabta, beerahan iyo galeydana faqda, haddii eebbahay kuu samoogol yahay ayaa sayiduu maalin walba lagaa kari lahayo halkaniba taataagan yihiin Kusoo qabamahay.
Mhm. Hay. Hay. Oo sayid ku qaamaya. Waan gartay.
Markaasuu yidhi ma maanta yaa ma maantaaba qoladan maxaan ku dhahaa warneef magacooda la odhan jiraan u malaynaya.
Mhm. Mhm. Hay.
Ma maanta warneef baa laiga celcelinaya? Waa adduun, waa adduun oo xaalkaaba.
Waan gartay. Waan gartay.
War ma maanta anoo iimay dul jooga miyaa layga celcelinhayaa kuwan maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuu samoogol yahay?
Hay. Hay, beer qodatadii.
Beer qotada halkan ee maxaan ku dhahay la xoreynaya masaakiinta
Miyaa laga kari Hay.
miyaa maanta layga kari la'ya?
Waan gartay.
Horta Soomaali, Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaalidii horta waa hilib bisil.
Mhm. Ha. Mhm. Waan gartay.
Waa hee?
Hilib bisil waay.
Waa hilib bisil.
Hay.
Sideedabana maraan taariikhda akhrinay, taariikhdiisa aad baan u jeclay ninkaas.
Mhm. Hay.
Cumar Almukhtaar baa la odhan jiray.
Hay.
Ninkaasi waa ninkii xoreeyey, waa ninkii Libiya xoreeyey wey.
Mhm. Waan gartay.
Taariikhda baal dahab kaga jiraa. Markii dambena waxa weeyaan waxaa lagu xukumay maxkamadii isticmaarka intay qabatay ayay ninkaasi waxay ku xukuntay icdaam bay ku xukuntay.
Hay. Waan gartay.
Icdaam Ayay ku xukuntay.
Ayay ku xukuntay. Hay.
Yacni icdaamka waxa weeyaan waa in qofka la daldalo weeye. Shanqi waxa la yidhahdaa kurka loo geliyey.
Hay.
Xadhig baa kurka loo geliyey sidii Saadaam.
Waan gartay.
Sidiibuu ku nafbaxay asaga iyo halgamayaal fara badan oo reer Liibiya ah.
Hay.
Ninkaasaa marka waxay leeyihiin nimankii la odhan jiray Talyaaniga, ilaan markii la qabtay waxa weeyaan sheekh intii la qabtayba waxaa la geeyey Roma la geeyey.
Ha. Hay.
Filmaa laga sameeyey.
Waan gartay.
Roma markii la geeyeyba waxaa la leeyahay isdhiib, waxaanu ku siinaynaa dowlad yar, dowladda Talyaaniga ee boqortooyadaad ka hooseynaysaa, dahab baa lagu siin, maal baa lagu siin, wax walbaa lagu siin, sidii sayidka loo lahaa oo kale.
Mhm. Waan gartay.
Markaasuu wuxuu leeyahay one day.
Hay.
Hadda waa one day. Hubkayga ma dhigahayo, ma wareejinayo buu leeyahay one day.
One day.
One day ma dhigayo buu leeyahay. Walow kaana yooman waaxida buu leeyahay.
Waan gartay. Hay.
Afka carabiguu ku hadlahayaa.
Waan gartay.
Hal maalin xataa hubkayga ma dhigahayo.
Waan gartay.
Waxaan ka wadaa qoladii dowlad deegaanka Soomaalida, niman Canfar la yidhaahdo gebigoodaba waxay leegyihiin dadka 1 milyan maxay tahay?
Ha. Hal milyan aan dhanayn. Hay.
Waa dad yaroo iska masaakiina wey oo meesha kululahe saxaraha degan.
Hay. Degan. Hay.
Qaara Qaara maxaan ku dhahay qaara guryahayba u maydhaanba dee dowladdan Jabuuti, dadka reer Jabuuti ee u maydhaan waa dadka Qaxooti ku yihiinba.
Laga kari lahayn. Qaxooti yihiin. Hay.
Dadkaaska masaakiinta wada dhagaha leh yaa maanta Soomaalidii Yaa laga kari laaya.
Waan gartay. Laga kari lahayn. Waan gartay.
Soomaalidii dowlad deegaanka ayaa laga kari laaya.
Ayaa laga kari lahayn. Hay. Waan gartay.
Halka ayaa gaadhsiiyey?
Hay.
Waxaa gaadhsiiyey Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar awsata dheereeyey.
Usata dheeran maaha. Ayaa dadka halkaa gaadhsiiyey.
Waan gartay.
Dadku inay daa'imo noqdaan oo maanta Canfare laga kari laaya oo Oromo laga kari laaya.
Hay.
Shalay waxay ahayd Oromo markii ay soo weerareen meeshii Darami ay qabsadeen.
Darami, degmadii Darami cusbeed. Hay.
Shalay bay ahayd.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Maantana Canfar baa laga kari laaya.
Waan gartay.
Berrina Oromaa 16 degmo qabsani.
Hay.
16 degmo Ayay qabsan oo rabtaa doorasho inay ka soo baxdo.
Ayay qabsan. Waan gartay. Hay.
Xadkaa waxaa gaadhsiiyeyna Cagjar iyo kooxdiisaa gaadhsiisay.
Waan gartay.
Sababtuna waxaa weeye
Madaxsa ula laadinayn xisbiga.
Dadku waa daa'imo.
Hay.
Daa'imo waxaa ka dhigayna Cagjar.
Waan gartay.
Sababtuna waxaa weeye hubkii baa laga dhigay.
Hay. Hubka kabdhigisa lagu sameeyey.
Hubkii baa laga dhigay.
Hay.
Qoladii jabhadda la odhan jiray, ONLF la odhan jiray, Calihii baa waa hore ku dhacday, 8 sano ka hor bay calihii ku dhacday.
Ha. Hay.
Markay ay hubkooda dhigeen ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay qorshe qumana ay la imaan waayeen, waa kuwii inta wax soo xariiqday maxaan ku dhahay intoodii yarayd Iskeenay ee maxaan ku dhahay baashi bixiyey.
Ha. Waan gartay. Iskeenay. Waan gartay.
Goobjoog baan u ahaa Jijiga ee kuwii Eritrea laga keenay iyo kuwii sii joogay intii xero garab casa lagu xareeyey oo xoogoo 10 10,000 la siiyey, yaa lagu yiri nin walba heerkiina iyo meeshaad ka imaatay aad.
Gurigina waad garan.
Gurigiina waad garan, waa la kala diray.
Hay.
Waa dad jabay haddii.
Hay.
Intii dambe ee Liyu Booliska lalahaa war armay waa wax Ilaahay qalbiga iyo meel walbaba Ilaahay ka wasakheeyo qurunahe, waa kuwii dadka xasuuqee, armay iyaguna roonaadaan. In Cagjar baa isagana ku kaajo kala diray.
Dhinac jar basna cadow u arkay.
Yaa kala diray.
Hay.
Qaar Axmed Madoobe u galeen.
Hay.
Qaar Xamse Kulaalahayaan iyo Muqdisho tageen.
Waan gartay.
Qaar weyba tahriibeen oo Yaman bay aadeen.
Waan gartay.
Qaar Koonfur Afrika aadeen.
Waan gartay.
Waxba kama noola iyagiin, hal dhum iyo hal dhaan raacay.
Kii sargaal dhaqaale haystina wadamada Yurub iska dhiibay.
War iska tegayba.
Hay.
Meesha adugu waa lagu kala tegay.
Hay.
Dadkii marka dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida
Hay. Dhibaatadaasa ku dhacday.
Cid walba waa ninkii waan hadda usoo qaadanaya sayid kaleba maanta la iiga digahaya.
Hay. Hay.
Oromo laga kari laaya way baryahayaan maanta.
Waan gartay.
Oromo Ayaa laga celcelinaya.
Yaa laga celcelinayaa.
Oromona dee waa dowlad bay maanta noqotayba, tii hore iyo tii hooseba wixii adiga haysata.
Isku darsatay.
Tii kale ee Canfartiina waa laga kari laaya.
Waan gartay.
War adigu waxa weye waa hilib bisil un, waa hilib bisil oo meel yaalla.
Dadkii.
Ha, waa hilib bisil oo meel yaalla.
Haye. Waan gartay. Haye.
Marka ninkii la odhan jiray Cabdiiley
Ha.
naargalu ahaa, naargale dilaabu ahaa, naargale ah.
Waan gartay. Dilaabu ah. Haye.
Laakiin marka la isbarbar dhigo Mustafi iyo asagu, isbarbardhigo aan ku samaynayno, ninkaa dilaaga ah markii uu dadka laynayay dadku waxbay diidanaayeen oo dadku way dagaalamahayeen oo dadku way qaxahayeen oo dadku ayagoo intooda bannaanka joogtay baa maya lahayd, maya ayay lahayd.
Ha. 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 Dadku waxbay diidanayeen. Waan gartay. Waan gartay. Haye. Yay lahayd. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha. Laakiin maanta markii la soo xarooday ee hebelkaa Mustafa Dhalaxiira uu meeshii qabsaday, qoryihiina laga dhigay, waa daa'imo ayaga iyo haweenku waa isku midba dadkii.
Haye. Dadkii.
Haa, hadda waxaa la yidhi Faysal Roble ka hadlahayay, qoraale la sameeyena waan akhrinayay.
Haye. Waan gartay.
Waxaa la yidhi warshadda nugleerka marka laga yimaado, may hay horboodin adugu, warshadda nugleerka marka laga yimaado
Ee Ethiopia ay samaysanayso. Haye. Waan gartay.
qashinka, ileen warshadda nugleerka sideedaba waa qashin iyo sun, soo maaha?
Ha.
Adduunku waa talabaad baa la yidhi bacrimintan hadda meesha laga samaynaya shidaalka waa sunta labaad baa la yidhi ee dunida ugu khatarta badan deegaan laga sameeyo, deegaan laga sameeyo.
Deegaan laga sameeyo. Qaaradda Afrika oo dalka ugu horreeya la samaysta.
Haabal u fiirso.
Haye.
Yacni waxa weeyaan warshadda nuclearka marka laga yimaado, waxaan bacriminta la rabo, qashin saarkan iyo balaayadan shidaalka iyo korontadan uu isku dhafee kunka megabawd ee Abiyu uu rabo inuu meesha goday ka dhiso, waa khatartii ugu badnayd baa la yidhi qashin saarkaas.
Mm.
Bal waxay saameyn baa la yidhi wax allaale meel allaale meesha webiga Shabeelle maro, ilan webiba meesha waxaan lagu neefinaya lagu waxaynaya.
Haye. Ha, biyaha lagu xaynaya.
Haa, xataa magaalada Muqdisho iyo badda meeshu kaga daray badda Hindiya wuu saameyn baa la yidhi, way saameynaysaa ilaa Soomaaliya way saameynaysaa, wixii baa la raacinaya.
Haye. Way saameynaysaa ilaa Soomaaliya. Ilaa biyaha la raacay sunte Soomaaliya gaarayaan.
Haa, socod gartay maaha.
Haye. Waan gartay.
Marka maadaama la yidhi waxay yacni waa nuclearka marka laga yimaado dunida waa wixii labaad baa la waa wixii labaad ee ugu khatarta badnaa.
Waan gartay. Haye.
Dad indhalaa dhalan, dad dhagalaa dhalan, dad curyaana dhalan.
Haye. Dad curyaana dhalan.
Hadda shalay waxaan arkayay muuqaal laga soo Horn Cable baa ka soo duubay, degmada Shila baa laga soo duubay.
Haye. Waan gartay.
Laakiin dadku waxaan u malaynayaa waxay ku sugan yihiin maya, Jijigay ku sugan yihiin, caafimaad u yimaadeen.
Baadiyaha. Waan gartay.
Malaha 50 ruux baa waxaa laga qabtay yaa waraysi laga qaaday.
Oo si hoose waris looga qaada.
May, waa toos public baa looga qaaday.
Haye.
Nin walbaba muuqaalkiisa ayaa meesha ka muuqda.
Waan gartay.
50-kaa ruux ee laga qaaday waraysiga laga qaaday, nin walbaba wuxuu leeyahay suntii ay Chineesku iyo tanba ay daadiyeen yaa biyihii markuu roobku daa dhulkiina waa qalalay een wax ka cabniya ceelashii unbaa nin walbaba beerkaa bararaya, qof walbaba beerkaa bararaya iyo bogga iyo wadnahaba.
Ha. Dadka beerka baranaya. Waan gartay.
Dadku waxaad moodiba inay tiibija ku wada dhacdo. Waxaa weeye timihii ma garan, timihii baa ka buuqa.
Tifay yaa ka buubay. Waan gartay.
Cagjar iyo marka koox waxaa weeyaan ku meegaarsan oo Jijiga fadhida waxay leeyihiin barwaaqa la galay, barwaaqa la galay.
Ha. Barwaaqa la galay. Haye.
Itoobiyana qorshaheedu waxaa weeye, Itoobiya qorshaheedu waxaa weeye dadkan waa loogu talagalaba in la xaaqo, waxna la dilo, waxna la xaaqaa loogu talagalay.
In la xaaqo. Haye. Waan gartay.
Kadibna waaga dambe ee dadkuna Soomaalida waxna dhinto waxna awowgood la gubo, waagaa dambey rabtaa intay Oromo ku biirta inay wixii sunay ka gaadhi karto inay ka gaadho dadkan meesha la dhaafiyo.
Haye. Oo markaa la dhaqo dhulkaa la dhaqo dhulka sunta lagu shubay.
Haa haa, ama ay dhaqdo ama ay xabaasho, laakiin marka hore Soomaalida waa in meesha laga saaro.
Haye. Haye. Oo wax dhintay wax carrar noqdaan.
Waxa dhintay wax carariya wax magaranaysa awowgii la gubay uu noqdo, awowgii la naaray inay noqdaan.
Haye. Haye. Waan gartay.
Marka horta Soomaalidu Ilaahay unbaa u maqane.
Haye.
Cid Salaa Cabdiqaasim, Salaa Cabdiqaasim madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, nin geesi ah buu ahaa.
Ha. Ha. Waan gartay.
Xasanka lugaha gudgodan ee shilin raadiska ah ma ahayn.
Waan gartay.
Wixii fashiliin hadda kahor baad iga maqashay, habar gidrun bay ahayd oo rabta inay jiingadaha fujisato dee, ilaa koonfurta dowladnimo ma rabaane.
Haye. Jiingada inay gurtaan rabaan. Waan gartay.
Marka wuxuu dhihi jiray isagoo Meles Zenawi uu jawaab, wuxuu dhihi jiray cidna uma maqna, ceello uma maqna,
Haye. Ceelo ma Ceelo ma qodno.
cidna uma maqna, ceello uma qodna.
Haye. Waan gartay.
Dadkan marka 12-ka milyan ee daa'imada ah ee qabiil qabiilka isu haysta ee meeshan degan ee Mustafa Cagjar uu qabiilka dhex dhigay, cidnana uma maqna, ceellana uma maqna,
Haye. Haye. Waan gartay. Ha. Ceelo ma qodno.
Ilaahay unbaa u maqan bes.
Dadkan cid maanta wax isku dayi kartana male.
Haa, hal xaalo, hal weji baa u furan, hal weji ayaa u furan, may hal weji baa u furan.
Haye. Haye. Oo alla bari ah. Haye.
Allaahumma inay Itoobiya iyo Eritrea isku dhacaan, oo maalinka Itoobiya iyo haddii Eebbaha kuusama ogol yahay Eritrea ay isku dhacaan ee laysku fiifiyo, laysku jabo, Markaas kolley qaar haddana waxaad arki doonaa ku haya haddii ebehe kuusama ogol yahay, war wax Amxaaro waddada soo haya dhanka Baabili ma jira oo dowladda federaalka ka socda oo noo imaanaya?
Waan gartay. Ha. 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 Wax ciidan oo federaal oo socda.
Wax socda oo haddee dowladnimadii Etoobiya noo soo celiyo.